Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey weriye Bushaare Cali Baande oo dhowaan laga sii daayey jeelka magaalada Gabiiley. Boqolaal ka mid a qaybaha bulshada reer Burco oo ay qayb ka yihiin gaadiid tiro badan, gamaanka fardaha iyo bodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo soo dhoweyneed iyo sawirrada weriye Bushaaro ayaa ay kaga hortageen duleedka waqooyi ee magaalada Burco, iyagoo ku soo dhoweeyey raynrayn iyo weji furan.
Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa oo gobolkii Togdheer ku soo dhowaynaynaa, ka xusbi Wadani ahaan iyo ka bulsho Togdheer ahaanba, Bushaare Cali Baanday oo ahayd dhal mujaahid. Anigu dayntiina waa idinka weynahay. Waxaan garanayaa lix gaadhi oo Cali Baanday ka mid ahaa oo jabhaddaba u gaadiida inuu dulmi ku dhaco, waynu ka xunnahay. Maantana waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyadoo xorriyaddeedii heshay inay noogu timi gobolkeedii ay ku dhalatay, xudunteedu taallay. Bushaaray, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii aabbiyo hooyo. Cadaalad darradana waxaanu leenahay dad badanoo badanoo u xidhan baa jira. Bushaara maanta way soo baxday, kuwaana iyaynaan ilaawin. Bushaaray, xadhiguna yuu kaa baajinin dulmigii aad ka hadli jirtay iyo dareenkaagii waclaa.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa annaga iyo bulshadayadii Togdheerba Bushaare Cali Baanday ayaannu ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Intani, Bushaaroy, waa inaannu kuu soo xulnay, waa wejigii gobolka, waa gacmihii gobolka. Waxaannu kuugu soo xulnay buquujintii iyo cadaalad darradii kugu dhacday aad tirsatay inaannu kaaga maydhno, inaannu halkan kaaga hor nimaadno ayaannu ugu tala galnay. Waxaannu ku leenahay, walaal, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, ku soo dhowow.
Waxaan ku leeyahay Bushaaro, Bushaaro waxaa lagu xidhay inay wixii qaranka ka khaldamay ay sheegto. Waxaan leenahay, walaal, dadkaagaa ku garab taagan.
Inaynu soo dhoweyno weriye Bushaare Baande oo muddo 3 bilood ah xaqdarro u xidhnayd. Waxaan leenahay, Bushaare, ku soo dhawow gobolkii Togdheer, bulshada aad ku jecel. Waxay muujinaysaa dadka halkaa maanta jooga inay ka xun yihiin oo ay dareemayaan in cadaalad darro kugu dhacday.
Waa maalin inanteennii xidhnayd la soo daayey, insha Allahu bidmillaahi kariim. Bushaaray, cadaaladdarradii kugu dhacday keligaa wax ma yeelina, dalkay wax yeeshay cadaaladdarradii.
Bushaare Cali Maxamed oynu ogeyn muddo 3 bilooda inay ku xidhnayd Hargeysa, iyadoo si cadaalad ahaan loo qabtay, si cadaalad ahaan u xidhnayd, ayaa maanta waxay soo gaadhisay gobolkeedii Togdheer ee u dhalatay. Bushaare, waxaan leenahay, walaali, soo dhawow. Waanu ku faraxsannahay imaanshahaaga iyo aragtidaadaba. Saanu uga murugaysan xidhnaanshahaaga iyo cadaalad la-aantaada, ayaanu maantana ugu faraxsannahay imaanshahaaga iyo cadaalad, maxay heday, xorriyad helistaadaba. Bushaaro waa gabadh reer Togdheer ah, waa gabadh reer Burco ah, waa gabadh aan maanta la odhan karin qaranka Somaliland yaa kugu yidhi koonaha ka soo gal ama Wajaale ka soo gal ama Hargeysa kaalay. Bushaaro waxaan leeyahay waa muwaadinad.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan Bushaaro bacadka u taaganahay oon kusoo dhaweyno gobolkeedii Togdheer. Bushaaro, waxaan leenahay, walaal, kusoo dhawow gobolkaagii, waa lagu sugayaa, aad baan kuu jecelay, kusoo dhawow.
Bushaare, waxaan leenahay gobolku waa gobolkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, soo dhowow. Dhallinyarada iyo da'yarta iyo siyaasiyiinta iyo odaydii, odayaasha iyo haweenka iyo waxgaradka iyo duqeytida oo dhammaantood ka dareen oo dareensan xadhiggii xaqdarrada ahaa iyo xumaantii lagu geystay intaba kana xun maanta ayaa si diiran kuu soo dhoweynaya.
Maanta kolle waxaan soo dhaweynaynaa walaasha Bushaare Cali Baande. Waxaan leenahay, Bushaare, soo dhawow. Waan ka xumayn xadhigaaga, maantana waan ku faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno gobolkaaga ama degmadaadii Burco. Ku soo dhawow.
Laakiin waxaa ku faraxsanay Burcoo la baxday gobolkii ragga oo qoladayada habluhu aanu cadhaysnayn in maanta safaf dhaadheer loogu jiro in inan la soo dhawaynayo. Reer Burcoy, in badan baad halkan rag isu soo tubteen. Farxad bay noo tahay maanta inaad inan isu soo tubtaan. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu ku faraxsannahay in Bushaara ay xorriyaddeedii heshay.
Walaal Bishaare, waxaan leeyahay, waxaan hubaa inaanad joojin doonin inaad diidid dulmiga iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee gudaha Somaliland ka jira.
Marka haddii sharciga horta la ilaalin waayo, waxyaabo badan baa dhacaya, qofkuna wuu halgamaya. Halgankuna anigu waxaan u aqaanaa xuquuqda aad leedahay haddii laguu diido waad halgamaysaa.
Gobolka Togdheer wuu midaysan yahay, wuu kusoo dhaweynaya Bushaaray. Marka hore kusoo dhawow. Marka labaad, Bushaaray, waxaan kugula dardaarmaynaa kelmaddii aad ku xidhantay ee Somaliland la wada leeyahay inaad raadiso. Somaliland la wada leeyahay sidaa u raadi.
Dhankeeda, weriye Bushaare Cali Bande ayaa uga mahadnaqday bulshada reer Burco sida mudan ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badaneed magaalada koonaheeda iigu timaadeen, wakhtiga badanaad ii soo hurteen. Maaha markii koobaad ee Burco iskay garab taagto.
Maaha markii koowaad aad wakhti ii soo hurtaan intii aan xidhnaa, idinkoo safarro fog ka soo baxaya oo ka imanaya magaalo fog ayay mar kastaba Burco iyadoo raxan raxanay igu imanaysa intii aan cadaalad darrada ku xidhnaa in xabsiga joogay. Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa maanta magaaladaydii, gobolkaygii, dadkaygii, halkii aan u dhashay aan ku dhashay, magaaladii ragga, gobolkii ragga, Burco halyay dhalaa. Aad baan idiin jeclahay, aad baanan idiin salaamaya. Intii aan xidhnaa cadaalad darru ahaa xadhigaygu, garab istaagga ugu weynna waad ii muujiseen. Mar walba waan idiin ogahay, waanan idin jeclahay. Waxyaabahaan la yaabo horta, anigu Somaliland la wada leeyahay baan 5-tii sane u dambaysay raadinayay. Waxaan raadinayay xuquuqda gobollada qaarkood ka maqan oo barigu ha ugu badnaadaan oo gobolka Togdheer ha ku jiro. Waxaan raadinayay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay awoodaheeda dowladnimo, dhaqaale, shaqaale, maamul, caafimaad, waxbarasho. Somaliland dakhligeeda si siman loo qaybsado, shaqaalaheeda, nolosheeda, wax walba. Intii aan raadinayay Somaliland la wada leeyahay inaan hele iska daayo, waxaa igu dhacday cadaalad darradii ugu weyneyd. Waxaa igu dhacday in mas-uuliyiintii ka mid ahayd xukuumadda kuwoodii ugu sarreeyey markii waraysiyada layga qaadaya lay xidhay in laygu yidhaahdo: "Bishaare, maxaad uga soo gashay magaalada Wajaale waddanka ee aad uga soo degi weyda airportka ama deegaanada kale, iyadoo loo jeedo magaaladii aad u dhalatay iyo dalkaagii iyo deegaankaagii kale oo waddankii la kala qaybinaya, maxaad uga soo geli weyday?" Anuu Burco waan u dhashay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaanay muwaadinad reer Somaliland, laygama sheegan karo magaalo iyo gobol ka mida halkan. Waxaan aaminsanay inaan hadalkoodu waxba iga bedelaynin, mowqifkayga waxba ka bedelayn, qofkaan ahay waxba ka bedelayn. Adayg iyo mowqif adag inaan kasii qaata ma ahane, iyo inaan sii raadiyo Somaliland la wada leeyahay. Kuwa sidaa u hadlayana waxaan aaminsanay inaan anigu aan uga lexe jeclo badanay Somaliland. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Mas-uuliyiin fara badan, dad fara badan baa halkan iigu yimi. Si weyn baan ugu mahad celinayaa tiimkii qabanqaabada iyo wakhtiga adag geliyey, warbaahinta saxaafadda oon dadka iska xigno tolkaya. Waan idin jeclahay, mar walba garabkayga ahaydeen, cod baa ii ahaydeen intaanan codka lahayn. Saxaafadda si weyn baan ugu mahad celinaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.